Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa habeenkii xalay soo bandhigtay waxqabadka sanadkii tegay ee 2025 iyo qorshaha sanadka soo socda 2026. Munaasabadan bandhiga waxqabadka oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano, madaxda fulinta ee dowladda hoose, barasaabka gobolka Awdal, madax dhaqmeed, haween, aqoon-yahan iyo mudan kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gashay si muuqaal ah loo daawasiiyey waxqabadka 2025 ee maanta ay soo bandhigtay. Intaasi kadib ayaa waxaa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin, salaadiin iyo waxgarad kale, waxayna dhammaantood ka marakaceen waxqabadka madaxda dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dhammaantiin sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda bandhigga waxqabadkii sannadkiina soo dhaafay. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha qabanqaabada, aad baan iga mahad celinaynaa baaqii iyo invitationkii aan idin soo dirnay eed ka soo ajiibteen. Aad baad u mahadsantihiin.
Runtii caawa haddaanu nahay odayaasha xilliga aan fadhinabaa farriin iniigu filan. Way farriintaan diraynaa waxa weeye, waxaa habeenkiinu kama qayb geli jirin xafladaha, laakiin maanta waad arkaysaanoo waan ku dhannahay intayadii badnayd in aanu nimidnay. Dareenka na keenayna waxa weeye waa kii halkaa maanta lagu soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, waxaan aad ugu hambalyaynayaa tiimka halkan laga yeedhinayey ee meeyarku hoggaaminayey, ama golaha fulinta ahaato ama golaha deegaanka ahaato ama dhallinyarada sharafta mudan ee aqoonta iyo farshaxan ku dheexan yahay halkaa iskugu timiday. Waxaan qirayaa in aad keenteen aqoontii iyo wixii aad barateen iyo da'yaradiinnii inaad aad iyo aad iyo aad uga faa'iidayseen. Waxa weeye halkaa ka sii wada, sii soco adiga iyo meeyar ku-xigeenka iyo inta la halmaashay xogayaha, dhammaantiin aad baan u bogaadinaya.
Adeerayaal, waan idiin ducaynaynaa. Meele aan soo mari jiray ilaa 60kii ilaa wakhtiga aan soo mari jirayoo inta Maxamuud yimiday ee halkan jaamaca leer soo hormarta iyo jeelka ka soo baxda, barasaabka ka soo baxda, halkaa hoos uga qulusha ilaa timaadda deelahaydeen xaruntan caawa aan joogno timaadda. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaasaaba aniga igu filanba, bal inta kaleba hay joogtee.
Waxaad ogeydeen waddooyinkeenna badankoogu waxay u socdeen koonfur iyo waqooyi. Waxay ahaayeen afar waddo oo ka imanayey waddada ka timaadda dhakhtarka hortiisa martee number 1-ka, waddadii Shidabile, waddada suuqa dhex marta iyo waddada Beesenleyda. Sanadkan insha Allah waxaa qorshaha noogu jira inaynu afartaa waddo, waddooyinku isku xidhayey ee centerka ah ee loo yaqaano Central Business Districtga, aynu soo kordhino insha Allah haddii idhaahdo.
Sidoo kale xogayaha fulinta ee degmada Boorama, maayar ku-xigeenka iyo maayarka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka sanadkii tegay iyo qorshaha sanadka soo socda.
Waxaanu isleenahay waa dadaalaysaan, waxaanu u baahannahay ducadiina. Waxaanu ku dadaali doonaa by now xilliga Maxamuud iyo Xaddi shaqada bilaabeen, degmada deyn badan baa lagu lahaa, haddana kudhac badan bay sameeyeen. Aniguna taahirkii iyo mishiinkii ay wadeen baan wax ku yar kordhiyey. Waxaanu u baahannahay haddii Eebbaha awoodda la qadaro sanadkaa iminka inoo bilaabmaya 2026 inaanu qaban doonno wax ka badan waxaanu soo qabannay 2025 haddii Eebbaha awoodda la qadaro.
Waxaan ku soo koobayaa uun waxqabadku haddaannu afka ka sheegno, caawa waannu soo bandhigaynaaba wixii noo qabsoomay, wixii naga qabyoobay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa iyo dhammaan sannadka cusubna wixii noo qorshaysan.
Sanadkaa waxaan hirgelinay 14 kilomitir iyo badh oo waddo ah, iyo ama dhanka kale waddooyinka marka laga yaabo qaar baa ka gaagaabnaa, 20 waddo way ku dhow yihiin sanadka. Waxaana waxaa lagu qabtay waa cashuurtiini weeyi. Xoogaa tuhun badan baa dowladaha hoose, ma garanaysaa, bulshadu ay u yar qabaan, laakiinse intii aan iga qaadnay iyo weliba in kaloo saayid ah waan ku darnay baan isleenahay. Dowladda hoose, walaalayaal, waxay ku shaqaysaa xeer nidaamka dalka u yaalla, dastuurka waafaqaya.
Kaasina waxaa loo yaqaanaa xeer number 23. Wuxuu sheegayaa, uu tilmaamayaa in siyaasado bylaws loo yaqaano iyo qorshayaal lagu shaqeeyo. Dowladda hoose waa markii koowaad ee ay hirgeliso inay ku shaqayso qorshe sannadeed 6dii bilood ee tegay hore. Sidoo kalena ay kow ka yahay eventkan caawan iskugu nimidnay, munaasabadan caawa iskugu nimidnay, uu kow ka yahay qorshaha loo yaqaano Boorama 2030 ama 2030 loo yaqaano, oo 5 sano u ooli doona golaha deegaanka iyo degmada Booramaba, golaha naga dambeeyana ay ku shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Dhiirigelin badanna uu siinayaa ummadda reer Boorama sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, cashuurtana ay u bixin lahaayeen. Waxaan jeclahay qorshaha inaad eegtaan oo aad nagula xisaabtantaan. Annaguna diyaar baanu nahay, aniga iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dib u dejinta iyo dowladaha hoose, barasaabka gobolka Awdal oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
Anuu halkan 8 sanaan ka ahaa iyo in ka badan xubin golo deegaan, oon dareemi karaa howlaha culusee haystee baaxaddana degmada Boorama iyo culayska maayirka iyo goliis deegaankaba haysta. Laakiin waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo wasaaradda dowladaha hoose oo qaranka u qaabilsan magaalooyinka qurxintoodana. Waxaannu leenahay u fududeeya oo garab joogsada degmada Boorama iyo maayirkeeda iyo golada deegaanka.
Wuxuu noqday maayirkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee degmooyinkii hadhsanaa ballan qaaday inuu sannadkan 26-ka la wareegi doono caafimaadka iyo waxbarashada brimariga. Aad iyo aad baan geesinimada horta ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyaynayaa.
Aniguna waxaan ugu jecelahay wixii maalintii aan halkan ka bilaabay ee kilomitriyo barhkii ugu horreeyey aan dhigay ee laamigii magaalada ah, cidda kolba wax ku darta ee kordhisa ee tallaabada halkii ka sii qaada waxaan ugu jecelahay, kaasaan ugu jecelay.
Alxamdulilaah, waddooyinkii baan tirinayoo furaan hoosuga tirinayay, ilaa waxaan ahay nin midhihiisa ay baxeen oo xoogaa faana igu yari jiray. 12 waddaan ku qiyaasay intii la tirinayey. Marka waxaan qiyaasay 7 bilood hore waxaanoo kabana may tusiine, ma waxoogaa buu reer Nuurkii amaha ka soo qaataan iminka hoos layska yar lahaa. Runtii waa waxaan aad ugu farxo, waan ugu hambalyaynayaa, waan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa caawa barnaamijkan dowladda hoose oo ay iyagu lahaayeen ammaanteeda iyo iskudubaridkeeda. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa qaybta nadaafadda u qaabilsan magaalada, runtii oo weliba gabdha ah oo mudnaanta leh oo ay tahay in dhiirigelin la siiyo mar walba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ku faani doono gabdhaha iyo waxqabadkooda mar walba. Magaalada runtii aad bay isu beddeshay, waan idin hambalyaynayaa. Ilaahay magaalada nabad ha inooga dhigo, Ilaahay horumarka iyo ictiraafkaba ha inoo hirgeliyo, Ilaahay kuwa isu tashada oo aan kala tashan ha inaga dhigo. Meyer Maxamuudna waxaan leeyahay, well done, good job.